Allaha u naxariistay, waxaa shil gaadhi ku geeriyooday xildhibaan hore Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Fiiqey, shilkaasi oo ka dhacay inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, waxaana sidoo kale shilkaasi ku dhaawacmay laba qof oo kale. Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ee la doortay sannadkii 2012. Marxuumka ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyihii degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil, waxaana uu kaalin weyn ka qaatay halgankii dib u xoreynta ee SNM, isagoo xilal kala duwanna halkaasi ka soo qabtay. Allaha u naxariistee, marxuum Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Fiiqey ayaa imika waxa uu ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland. Marxuumka dadka yaqaanay waxay ku tilmaameen nin afgaaban, ehelu cibaadaha, islamarkaasina samatalisa. Marxuumka ayaa waxaa tacsi tiiraanyale u diray dhammaan qoyskii, eheladii, waayeelkii iyo waxgaradkii uu ka baxay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay marxuumka Alla uga baryeen inuu Jannatul Fardowso geeyo, ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.